Dhalinyarta halkaan iskugu timiday, qof kasta masabka iyo magaca meesha ay ku fadhiso, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, caawa waxaan ku faraxsanahay doorashada meeshaan ka dhacday oon goobjoog ka ahaa. Doorashadan haddaan ka baxsho, waxaan ku arkay waxayba ka qurux badan tahay doorashooyin fara badan oo Soomaaliya maanta ka socda. Waxay doorasho xaq iyo xalaala, si qurux badan loo soo agaasimay, si qurux badanna u dhacday. Waanan u hambalyaynayaa Cabdi Muumin Xiish oo ku soo baxay doorashadaas xalaasha ah. Waa ku faraxsana caawa dhalinyarta is dooranaysa. Haddaad caawa is dooranaysana, kuwaa isdilaya. Waxaan idka codsanayaa dhalinyarayo, waxaa la yidhaha dhalinyarta Soomaaliya 70% ay bulshada ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaad bartaan kuwa xabadda isku ridayo oo masabka ku raadinayo, inaad bartaan in la isdoorto doorashadu ka wacan tahay oo in la isdilo ay ugu wanaagsan tahay in la isdoorto. Taasaa ka qurux badan. Doorashadu waa xalaal, qof kastaana way ku qanacsan tahay haddii looga qaado doorasho. Laakiin dhalinyarta maantay hadda jirta waxaan codsanayaa inaad guubaabisaan, qof kastaana ay doorasho u diyaargarowdo oo ay kursigeeda si xalaala doorasho ummadda ay jecesha ay ku hesho, ayadoon wax kale ku raadin. Waanan hambalyaynayaa, waxaanan soo dhaweynayaa guddoomiyaha dhalinyarada hadda la doortay, gobolka Hiiraan loo doortay. Waxaanan ka codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca degmada booliiska degmada Beledweyne, inuu noola shaqeeyo si wanaagsan oo hufan. Waanan kamana maaranno, waan u baahanahay dhalinyarada, maxaa yeelay waxa waxalaynaya waa dhalinyarada. Soomaaliya maantay waxa dhimana waa dhalinyaro, wax dhaawacma waa dhalinyaro, waxa waxalaynaya waa dhalinyaro. Waa dhalinyaroy, hadda adinku waa isdooranaysiin, waad ku qanacsantihiin, aad baan uga faraxsanahay inaad isdooranaysiin. Dhalinyarta kaleeto waxaan rabaa inaad guubaabisiin, wax u sheegtiin dalka inaysan leeyihiin, dalkooda uu dalku yahay, dhibaatada laga dhaafo, si wanaagsan ummadda loola dhaqmo, ayagu dhibka iska dhaafaan ay isdilayaan ayagu. Aad baanan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha dhalinyarada Hiiraan, gobolka Hiiraan ee la doortay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.